Qofba uma soo gelin meesha inaan tuurtuuro ama dhibaateeyo reerba, qabiilba uma soo gelin aan ku aflagaadeeyo. Waxaan leeyahay bal wixii yar ay maskaxdu soo tuurtay ummadaada walaalaha reer Jabuuti la qaybso. Waxaanaan leeyahay wax qur'aana maahino, aayado qur'aana ma. Waxaan jecelana in saxdiin baan jecelahay, walaalaha saxa. Waan ogahay dad badan baa jira baraha bulshada ku jiro aad ii taageero oo dibadda iyo gudaha bay ka soo waco, barhkood intooda badan aqli dhaamaan, karti dhaamaan, cilmi dhaamaan oo dahambalyo igala daalaan jecelahay. Kuwaana waxaan leeyahay bifadlakum walaalahay, waxaan iga codsanaya walaalahayo, Allu hadduu allihiina yahay, walaalahay, kolkaa bashar baana markaan qaldamanay qabta. Kolkaan rag badan iyo dumar badan oo la hadlay oo dibadaha jooga, dalkii jooga, haye baan isku raacnay. Marka kolkaan taa ka gudbo, waxaan horta Allaha hadallada hagaajiyo. Marka labaadna waxaan leen ummaddii reer Jabuuti walaalaheena, ummaddii reer Jabuuti ehelkeena dhintayna Allah u naxariisto, jannadii farduusa ah ka waraabiyo. In wixii kale xanuunsanna Allah caafimaad ha siiyo. Intii caafimaad qabtana waxaan leenahay Allah caafimaadka ha siiyo oo caafimaadkana u siiyaad intii caafimaad qabta. In kolley ma iloobeynay ummadda reer Jabuuti walaalaheena ee Gabood, xabsiga Gabood ku jirta, gacanta Baadir ku jira, Allah ka dulqaado. Haddana ummadda reer Jabuuti dhammaantood inta foorarta kor ha u kacaan oo xaqooga ha raadsadaan baan leeyahay. Wixii u roon way garanayaan, laba talana Allah la kaashadaan, laba talan tii roon baan leeyahay. Marka kolleyba dee in maanta haddii aan soo galay, waxaan rabaa inaan waxoogaa ka hadlaan rabaa. In waxoogaan ka hadlayna kolley waa laba qaybood. Qayb kolley waxa weeji waa waxyaalo Jabuuti taabuu ku ah oo qubbo ka hadlayn baa jirta oo raba ummaddii inaan ugu celiyo inay dalkii xaalad adag marayo, uu xaalad adag marayo, dariiq xun qaatay. Waxaana wax kale meena waa vacance de pouvoirka madaxweynaha dalka Jabuuti oo dalka ka maqan ay maanta 14 cisho gaadhayso, 14 cisho mala 13 cisho haddaan khaldamayn, waayo le 5 November buu ka baxay, ilaa maanta ka maqan yahay, dalkii ka maqan yahay, Faransiiska ku sugan yahay, caasimadda Baari joogo. Marka labaadna waxaan rabaa inaan ka hadlo mucaaradka Jabuuti. Mucaaradka Jabuuti oon tale u soo jeedinayo waa dad walaalahay oon jecelahay, waa dadaan raba inay toosaan, ay qaataan waanada qaataan. Waxaan rabaa dad walaalahay oon raba inay waxoogaa kibirkan iyo isla weynidan ay haystaan meel iska dhigaan. Arrogance kuma fiicno inay yidhaahdiinun maaha nacam dadka nala soo hadlay waa dad dibadda joogo, shaashadda ekraanka daba fadhiyo, waxba haynoo teeraanka ogeyn. Waa run, teeraanku teeraan wax jilicsan maa, waa teeraan adag. Allaha nagu gargaara baan leenahay, laakiin talooyinkaan nii soo saarayno ee nii sheegayno walaalahay qaata baan leenahay. Waay anagu dibaddaan ka joognaa, wixii oo dhan baan arkaynaa. Ininkana haddii aan hambalyo nileeyahay waa hambalyo, haddii aad wax qaladinna inaan la saxdiin baan rabaa. Kolkaa waxoogaa iska dhaafa qabkan weyn iyo shaadhka weyn ee sitiina leyn, aniga unbaa saxsan iyo qofba wax ima sheegi karayo. Marka taana waan isku dayo, waxaan rabaa inaan cajalado aan isdhex wado de kolley ugu adkaana. Waxaan rabaa berigii santi iyo xamaasadii jirtay iyo isano BCN dhashay in waxay xamaasadu say tahay iyo waxa kala dheereeyey shicibkii iyo macaaradkii kala dheereeyey, waxaa dhammaan ka falqayn doona hadduu Allay fasaxo. Inkastoon jecelahay in aan soo koobo, haddana ma garanay biniaadanka basharka tabcaankaan ahee way ila karaaraysaa unoo hadalkuu sii badanayaa. Dad badan waxay dhaha cajalad way dheer yihiin, waa run, way dheer yihiin. In dee maanta o dhan cajalad kaloo ma qaban karayno, haddana dib ma soo noqon karee. Bal waxaan le waxaygan intaas ka turtaan jecelahoo dad walaalaha iyo meesha ku jiraa jira iyakana i gargaara. Bal cajalada laba cajirood ka dhigo, qaybiya say bal u daawadaan kuwii walaalaheena Jabuuti jooga unité ku adkaa iyo kuwa dibadda jooga ee iyakuna wax dhaadheer iska nacay. Marka bal haan soo noqonoon eegno waxaa yaab noqoto, taabuu noqoto. Waxaa weeye waa madaxweyne dalka oo ka maqan maanta 13 cisho, waa waqti aad u badan, qof alla qof ka hadlina ma jiro. Marka cajaladaydii hore maalintii hore qabta waxay ahayd waxaan ku macnaynayay inta sifo uu madaxweynuhu dalka ka bixi karo, dal kale u tagi karo. Waan ku macneeyey. Waxaan sifada ugu horeysa waxa weeye waa madaxweynuhu kolkuu visite de travail u tagayo ama waxa la yidhaahdo visite officielle, waa number one. Taa waxaa idhi ma dhici kartaa inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu Paris ku joogo visite officielle muddo 13 cishaa? Dee ma dhici kartaan. Hadday ahaan lahayd taasi waan arki lahayn dee dowlihii maxaa ku dhahay ninka madaxweynaha Emmanuel Macron qaabilaya iyo wuxuu hawlu taga ardaygan laga tusi lahayo, waa la buunbuunin lahaa. Taa horta maaha kow. Tii ugu hore sifadii visite de travail ama visite officielle maaha baan nidhi. Tu kalaan soo tii labaad baan taabana, waxaa ma dhici kartaa madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu nasto, Uu fasax qaatee, ma odhan karnaa tii fasax buu ku tagay bisha November baan ku jirno uu 13-kaa cisho ku maqan yahay, ma odhan karaynaa? Tiina waxaa idha maya baan idho. Maalinta waa ninii sheegee conseil de ministerka ugu horreeyay bisha Sebtembar ay fadhiisteen, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele wuxuu la hadlay wasiiradiisuu la hadlayay, uu ka lahaa in badan baad la soo baashaasheen reerihiinnii, hadda maxaa noo taala? Shaqaa noo taala, hawshii baan galanaa. Cela veut dire rentrée politique Septembre buu samey, uu soo galay. Kolkaa tii labaadna maa. Kolkaa ta saddexaad waa automatiquement waa duruuf caafimaad, waa duruuf caafimaad, ama hala doono ama hala diido. Kolley iyaku ma sheegine, laakiin dadka ummadda badan niyadda waxaabay madaxa ku hayaan. Waartaan raba inaan ugu soo noqon karo, war duruuf caafimaad ha noqotee, madaxweynuhu waa madaxweynihii shalayna lahaa waxaan sameeyey caafimaadkaan hagaajiyey, dhakhtarraan sameeyey, waxaan keenay qalabkii u dambeeyey ultra sophistiquéga ee dernier cri-ga. Waana runoo dhalin badan oo reer Jabuutiyo oo caafimaad docteero ama kaalkaaliye caafimaad ayaa dalka dibadda wax ku soo bartay oo maanta aan u qushuucayn oon jecelnaha jirta. Wuxuu ninka Faransiiska dhakhtarku samaynayo ama ninka Jarmalka jooga dhakhtarku samaynayo ama ninka Maraykan jooga samaynayo ama halkanaan jooga Canada samaynayo, dad iskooladay ka soo baxeen, ka soo baxaa xarfadii iyo wax kasta laa jira. Haddaba qalab waan dhigay buu yidhi, dhakhtarra waan dhisay buu yidhi, dadkii cilmilaa way joogaan. Markaa su-aashaas weydiin waxa yidhi, haddaba maxaa dhici karta in madaxweynaha dalka Jabuuti wixii uu maal geliyo, dhaqaale geliyo, caafimaadka saa kor baan ugu qaadi leeyahay, haddana waxaan uga baahday inuu dibadda ugu baxo? Waa wax la yaaba weji. Hadda mid baan leeyahay ka dilaya on leeyahay waxaa nagu ceeba. Kolley ninkii shoodhahaygeera Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirkii financeka, mar hore wuxuu yidhi, markii hore laisku haysta uu dhintay u noolyahay, wuxuu yidhi lug buu wax ka noqday buu yidhi. Walaalaha iminka naga daaya taa lugta, waa nagu ceeb. Dal jira 47 sano uu Ismaaciil Cumar ka yahay 25 sano hoggaanka u haayo, inaan idhaahno madaxweynihii dalkeenna jilib wax ka noqday ama taf wax ka noqday oo Jabuuti lagu hagaajin karayo, waa ceeb, waa nagu ceeb. Taa naga daaya, wax kala dhaha. Antuka caafimaadku u tagay waa caafimaad la daweyn kari waayo, dalka Jabuuti lagu dhex daweyn kari waayo. Muxuu yahay? Qofba dhib uma, qofba uma saadinin. Waxaa le Allaha weyna, Allaha weyna, Raxmaanka Raxiimka ee Tawaabka caafimaad ha siiyaan leen. Annaka dannoomaa xanuunkiisu. Laakiin waxaa la yaab noqotay waxaa weeye ummaddii reer Jabuuti dhammaantood waan dhegadhegeeyey, waan gugujiyey, meel kasta waan gujiyey, qof ka hadli kara ma jirto. Haddaba intiina meesha ku jirta waxaa le walaalahay balbaaqiigu geeya ummadda reer Jabuutee taliska taageersan ee walaalaheena ee gabdha inamaa, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaane, bal hadday karaan ha soo garaacaan messengerkaygoo dhowr su'aalood baa weydiin, anoona aflagaado u geysanayn oo le xaq bay u leeyihin waxay doon inay taageeraan. Si aanu xaq ugu leeyahay inaan mucaarad u noqdo wax dhaliilo, iyaguna xaq bay u leeyihiin inay taageeraan, ma diidan. Hadal daldalool iyo hal dhibaato uma geysanaye, bal ha noo soo galaan, ha noo macneeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti 13 cishuu dalkii maqan yahay, muxuu ku maqan yahay, ha noo sheegaan. Waxa laakiin foolxumo noqotay oo wallaahi foolxumo noqotay shoog shalay mar aan kaan dhagaysanay RTD-gii een la kulmay, assembléegii baa la fadhiyaa, raggii xildhibaanada dalkaa fadhiya, prime ministerkii baa fadhiya, halkii baa la sheekaysanayaa, su'aalaa la isweydiinayaa, wixii muhiimka lagama hadlayee. Nin baa jira halkan, odayga aabihii aan saaxiibanaan, waa Cabdo Ciise Bulaale. Odayga Allah u naxariista, jannada ka warayba, nin saaxiib qaaliyuu ahaa oo aad iyo aad u kaftan badan buu ahaa oon aad isku dhaweyn bana. Allah jannada ka warabay odayga, oday geesi ah. Odaygaasaa dhalay, waa Cabdo Ciise Bulaale, waa ninka xildhibaanka. Wuxuu weydiinaya dowladda prime minister, wuxuu weydiinaya sinimaayo badan ma jiraan buu lahaa. Subxaana Allah, subxaanaka cadiim. Bal ceebta dhacda eeg. Waxa dhib jirtee laga hadli kara, odhan karo war vacance de pouvoirkan muxuu yahay? War odaygii aw muu caafimaad qabaa? Allaha caafiye, muu liitaa? Ma waxbaa jiras? Maxaan samaynaa? Maxaan ku noqonnaa? Dalkan waa dhibaato. Tiibuu sineemaa weydiinayay uu prime minister ugu jawaabayay dhowr meelood baa jirta, halkaabaa jirta, halkaabaa jirta, halkaabaa jirta. Balse in on bale waa dadkii xildhibaan isku sheegay. Hadda markaan haddana dhegedhegeyn, xitaa dadkii dibadda eegay, dadkii gudaha eegay, wax alla wax ka hadli kara vacance de pouvoirkaasi ma jirto. Waxa le waa shame, waa nagu ceeb annaga haddaan reer Jabuutina. Waa in laga hadlo, waayo shaydaan baa xanuunsanay, bilaadan kii xanuunsta weji. Allah caafiyaan leeyahay. Waxaa ummadda reer Jabuutina taabuhu ka baxo, wax isweydiiya. Haddaba su-aashaan maanta wada waxay tahay, waxa weeye ninka shaksi kastoo reer Jabuutiyaba waxaan leenahay war bal isku fiirsadoo eego, hal su-aal isweydiiya. Ninkii madaxweynaha dalka joogay ee ummadda ho yimid, ama ha xado.
Ama ha lagu shubo ama dad ha doortaanba, dalkii maanta 13 cishuu ka maqan yahay. Taa waan isla raacnay. Magaalada ma joogo, waan isla raacnay. Dalka ma dhex joogo, waan isla raacnay. Faransiiska oo Paris buu joogaa, soo maa? Marka waxaa su-aashan meesha keenaya waxaa weeye, war madaxweynihii hadduu dalka maqanyo, vacance de pouvoir jiro, ayaa haddaba hawshii sii wada weji. Ma ka hadli karaynaa? Lagama Jabuuti lagama hadli kara. Warba intayna dibadda joogtay hadli karaan, ka hadalno. Xitaa dadka maxaafidka aan lay, warbar u fiirso, ayaa dalkii maanta maamulo, hawlihii dalka gacanta ku hayo wada. Wa-ayo qofkaan odhan karna qofkaaba wada. Haddaba su-aal baa soo boodaysa, waxaan odhan karaa, ma prime ministerka Cabdulqaadir Kaamil baa wada? Mayda, ma wado. Cabdulqaadir Kaamil chef de gouvernement ma waa premier des ministres, wasiiradu qaaton buu u horeeyaa. Meel lamad ka maqashay RTD ama qoraal qora ama qoraal qoran ama hadal jira oo le maanta madaxweynihii uu maqan yahay, hawshan wuxuu ku sii gudbiyey oo par intérim sii ah Cabduqaadir Kaamil prime ministerka? May, ma jirta de. Kolka hadday madaxweynuhu maqan yahay, Cabduqaadir prime ministerkii indhasarcaadka Cafarta indhaha lagaga indhaha musawirka la hordhigay looga dhigay inay cadkii Cafarta chef de gouvernement ahayn, uu isaguna meesha hayn, dee wa-ayo wasiirka kale tun weyn ee hawshii wadaan odhan kara? Dee ma jirto. Haddana ma Zakariya haysta? May, ma odhan karo. Awood iyo karti iyo cilmi iyo wuxuu ku qaata ma jirto. Ma Maxamed Jaaca meesha dadkii maamula? May. Ma Xasan Siciid baa maamula? Maya. Haddaba wax qudhaataa intiinaba ka dhex guuray. Waxaa ka dhex guuray laba shaksi baa ka dhex guuxaysa oo dadka reer Jabuutina ay sheegi kareen, intayna dibadda joogtaan aan garanaynon ku celcelinno lena, war labadaa qof baa meeshii maamula. Waa tuma labada qof? Waa Khadra Maxamuud Xayd, waa salaanta madaxweyne, iyo gabadhiisa Haybado. Haddaba waxaa foolxumo noqotay waxaa weeji, war bal Ilaahayna ka baqa, maxaafid ama maxaafid ama macaarad noqda, peu importe, ama dad dhexda jooga noqdaba, warba Ilaah baa nagu dhaariyay, labadaa shaksi ee habdom islaanta hooyada reer Jabuuti oo aflagaada nagu lahayn iyo gabadha walaasheena Haybado, ummadda reer Jabuuti ma hor imaado ma idhahdeen dalka maseerkiisa annagaa gacanta ku qabanayno? Ama wax xeera ma jiraan? Markii Ismaaciil dooni yidhi, war haddii aan anagu xanuusto ama dal ka maqanay, xaaskayga gabadheedaa sii maamulaya, ma jirta dee. Marka labada shaksi maaha laba shaksi oon ummadda reer Jabuuti ama ha doortaan ama say doon ay doorteen ama hor imid, ma jirto. Marka soo ceeb maaha? Wallahi waa shame, aad iyo aad ba fuxumo tahay in aan maanta aan ka hadli kari weyno oon xitaa maxaafid macaarad ciddaa doonsu noqdaan. Waa waxaan maanta baaq u jeedinayo intanaa meesha ku jiro. Hadday jiraan uun shaksi bilaadana oo reer Jabuutiya oon ku ictiraafayo positiongiisa inuu dalka, inuu taliska daafaco, waa xaq buu u leeyahay. Sa anugu xaq ugu leeyahay, xaq u leeyahay, waana ku respect garaynayaa anoo hadal xajiina ka odhanayn. Bal waa kaase messengerka iga soo waco, han wala hadalna, su-aalahaas weydiino. Waxaan ku leeyahay, madaxweynihii dalka kuu ku maqan yahay? Haddaad iga jawaabtid way fiican tahay. Muxuu u maqan yahay? Haddaad iga jawaabtid way fiican tahay. Hadduu isagii maqan yahay, maanta waa 13 cishee, dalkii xabiibka aan jeclayn ayaa shukaan gaadhigii shukaanka ayaa wada, ayaa shukaankii fadhiya. Ma qof aan garayno? Iminka hadda xitaa prime minister Cabdiqaadir Kaamil noqon lahayd, dee waxbaan garaabi lahayno, waa nin dowladda ku jira oreynaa. Laakiin markay noqoto hooyadii dalka lagu sheego Khadra Maxamuud Xayd iyo gabadheedii ayaa meesha dalkii maamulo, maanta waxay dooni ka samaynaya, waa shame, waa foolxumo. Haddaba mid baa jirtoo nigu daray. Haddaba waxaa dhowaanta waxaa jiray shirkii COP 29. Waxaad ogtihiin intiina badan inuu shiro badan adduun ka dhaco, Afrikiya dalal kale u dhexeeya. Waa taqaantiin Francophonie-gaa jira, waa taqaantiin Afrika iyo America baa jirta, États-Unis baa jirta, waa taqaantiin Afrika iyo Japan baa jirta, Afrika Shiinaha jira. Waa lasoo badanaya. Okay, waxay doonaan noqotaba. Marka chaque fois ay madaxweynayaasha Afrikadu weelka way qaataan oo shirarkaa way tagaan. Example, hadday Francophonie noqoto ama ka Maraykan noqoto ama ka Shiinaha noqoto, inta dal ee tagtay siday doona ha u baroortaane, dhowrun baa lasoo siiyaa, jaambadooga wax lagu soo ridaa lasoo siiyaa. In kalena waxaa la rabaa in amara la siisiiyo oo dariiq loo jeexjeexo. Barhkoodna waxaa loo sheegaa projet-yo nacam loo hirgelin doonaa loo sheegaa. Laakiin shir qudhaataa jiro, mar alla markay dowladaha miserable-ka, dowladaha masaakiinta, dowladahan suudka ku yaala ee Afrikada u badan, shirkaa markay tagaan gacmo madhan kalama soo noqdaan. Shirkaa muxuu yahay haddaba? Shirkaa sanadkii hal mar muu dhacaa. Waxaa dhaha COP 29 la dhahda. COP 29 maxaa tahay wey? COP 29 waa shirka cimilada, isbeddelka cimilada. Shirka ayaa qabta? Shirka waxaa qabta Nations Unies qabata. Waa COP 29.
Maanta wuxuu ka dhacayaa Baku buu ka dhacayaa, Azerbaijan buu ka dhacayaa. Wuxuu bilaabay bisha 11-keegii November buu bilaabmay, weli waa socdaa ilaa bisha 20-keegii. Marka shirka maxaan idhi? Shaksi kasti, dowlad kastoo Afrikada ku taalla oo baahan oo masaakiina intooda badan waxay ka soo helaan shilimaad baa lagu soo shubaa, waa ninba baruurtiisu intay tahana oo loo biirayaa. Marka taa marka waxaa weji haddaba shirka Bakuba ka dhacaya, madaxweyneyaasha waan aragnay, waan la socda habeenka oo dhan. In wixii taga way tageen, halkaa bay ka khudbadeeyeen. Baresidaankii Azerbaijan baa soo dhaweeyey oo shirkii waa socday, barhkood way khudbadeeyeen, way ka hadleen dhibaatada haysata. Marka shirkan muxuu yahay? Shirkan waa cimilada isbeddelka wey. Shirkan waxaa weji.